Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey su-aalo lagu weydiiyey xarunta dembi baarista ee CID da Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa saaka looga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Kadib markuu ka soo baxay xarunta, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanu faahfaahin ka bixiyey yeedhitaanka looga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa.
Waad mahadsantihiin saxaafadda iyo shacabka Somaliland sharafta laba. 10-kii subaxnimo saaka waxaa laga yeedhay xarunta CID da ama dembibaadhista ee magaalada Hargeysa. Waxaa su'aalo badan layga weydiiyey guud ahaan dhaliilaha xukumiga anoo afka xusbiga ku hadlaya aan jeediyo. Runtiina wax meesha la yidhaahdo dhiboo aan kula kulmay meesha may jirin. Taliyaha CID da si sharaf la ii soo dhoweeyey, si sharaf la su'aala ii weydiiyey. Su'aalihii wuxuunba ku saabsanaayeen dhaliilaha aan u jeediyo xukuumadda Kulmiye 6dii sannadood ee u dambeeyey. Dabcan taana dee waxaan u haysannaa shahaado inaannu dhaliilno oo dhaliilaha xukuumadda aanu sheegno. Wixii jawaabaana waan siiyey. Wuxuunbaa aad dadka waxaan xantaynayaa oo iyaduna meesha ku jirtay arrintii shalay aan ka hadlay ee ku saabsanayd anuu deegaankaan ka soo jeedo iyo dadkayga. Iyadana laftirkeedana su'aal bay iga weydiiyeenoo waxay igu idhaahdeen: arrintaa aad tidhi madaxweynuhu wuxuu idhi midgaanka yar baan isaga taaglaay, maxaad iyadana ku caddaynaysaa? Iyadana caddaynteedii gacantaan ka saaray, waanan u geeyey, wayna iga qaadeen. Wax kaloo dhiboo jirtaana ma jirto. Wuxuunbaa ii muuqataa inay iska tahay un intimidation ama cabsigelin si mucaaridnimada kulul loo joojiyo. Igana aniga joojin mayso inaan tooshka ku fiiqo dhaliilaha xukuumadda Kulmiye ay leedahay. Inta cimrigayga ka hadhsanna cadaalad baan anugu rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.